Gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ahna musharax golaha wakiilada Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladda tan, oo weliba iyagu soo abaabulay oo soo agaasimay, oo rag iyo dumarba leh. Waxaan idinku salaamayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan. Salaan ka bacdi, waxaan salaan iyo hambalyo aan u dirayaa xisbiga UCID madaxdiisa oo uu hoggaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga UCID oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag, isagana aada iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan kaloo aada u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah oo maanta halkan inala fadhiya oo isaguna ah musharax Siciidna, aada iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhawow saaxiib baan leeyahay. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob halkan ka idhaahdo. Labadaa qodob waxay kala yihiin musharaxnimadayda iyo doorashada aad isoo doorateen oo halka aan maanta kaga hadlayo. Qodobka labaadna wuxuu yahay inaan maadaamaan ahay mas-uulka labaad ee xisbiga UCID aan ahay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, iyadana wixii waajibkayga ah aan halakan iyana aan arrinkaana aan ka idhaahdo. Labadaa qodob baan halkan maanta aan kaga hadlaya. Haddii aan ku horeeyo musharaxnimadayda, runtii xilka kan aan maanta doonayaa ilaa 2016kiiba nin u diyaarsan oo sugayay ayaan ahaa. Intiina halkaa fadhida iyo in 100 jeer ka badan oo tolka ahina xogogaal bay ka ahaayeen, waadna la socoteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee waxaad mooddaa inay maanta soo dhowaatay oo ay maanta maalintaydii tahay, idinkuna aad halkan ku fadhidaan oo aad igu keenteen aniga iyo labada xildhibaan oo kalena aad nagu dooranaysaan. Intaa haddii aan ka yaraha gudbo, aniga xisbiga UCID mas-uul baan ahay, mas-uul xisbi, mas-uul qaran baan ahay. Waxaan ku jiraa guddida kala shaandhaynta xildhibaanadan ka mid ahay. Intaasi markay jirto, waajibkay saarani wuxuu yahay gobolkani waa gobolkaygii, waa gobolkii aan ku dhashay. Mas-uuliyad baa iga saaran dadka gobolkan u soo baxaya, ama deegaan ha noqoto ama golaha wakiilada ha noqoto, inaan hubintooda aan cid walba kaga horeeyo, hadday tahay xisbi ahaan iyo hadday tahay cid kaleba, waa wax waajib igu ah. Labadan xildhibaan ee Axmed Saleebaan iyo Sucaad, runtii tolku way soo xuleen. Haddii ay tolku soo xuleenna, aniguna waan ka aqbalay. Sidaana maanta xafladoodii iyo taydii baynu ku qabanaynaa. Laakiin anigu dee madaxda xisbiga aan ahaadee, laakiin gobolku guddoomiyuu noo leeyahay, aqbalaadda guddoomiyaha gobolka iska leh, isagaynuna ka sugi doonaa aqbalaadda haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan xisbiga u caddaynayaa mas-uuliyaddii isaarayd ee gobolkayga iga saarayd inaan gutay, oo labadaa xildhibaan ee deegaanka ah aan u soo xulay Naalaye Axmed inay yihiin laba xildhibaan oo naga soconaya labadooda iyo aniguba. Intaa ka bacdi, haddii aan ka hadlo musharaxnimadayda, Sida aan idiin sheegay, wakhtigaa dheer baan u soo halgamayey. Aniga waxaan u malaynayaa aniga dee xisbigaa hore ii soo shaandheeyeyoo dee ii soo kala hufay, waayo dee 5 sannadood baan xisbiga la shaqaynayey. Maanta aniga iyo xisbiga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee ciduu xisbigu maanta iga waraysanayo, dee waxaan u malaynayaa halkaa shahaadadii waan qaatayoo interviewga mar horaan ka gudbay xagga xisbiga. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda xisbigu isaaray. Aniguna si wanaagsan oo sharaf leh oo hufan ayaan uga soo baxay, ugana soo bixi doonaa inta hadhay. Waxaa kaloo maanta halkan ka caddaatay, haddii aad tihiin beelweynaha Naalaye Axmed, inaad ila garab taagan tihiin aniga iyo labadayda xildhibaan ee deegaankaba, inaad hiil iyo hooba nala garab taagan tihiin ayaa iyaduna maanta halka kan ka caddaatay. Intiinan iyo in boqolaal jeer ka badanna ay codkooda diyaar u leeyihiin. Aniga iyo labadayda xildhibaan, saddexdayadaa xildhibaan, annaguna ballanqaadka iyagu wuxuu yahay, insha Allahu tacaala, haddeeraa runta idiin sheegayaa, idiinma haddii aad maantana doorataan idiinma maqlin, keligiin idiinma maqlin. Waxay mas-uuliyadii naga saaran tahay dhammaan Somaliland oo dhan inaannu wax ku soo kordhinno dalka iyo dadkaba, oo siistamadii hore iyo xildhibaanadii hore wax ka wanaagsan insha Allahu tacaalaa aanu gobolka iyo Somalilandba aanu ku soo kordhinayno, annagoo weliba muhiimadda koowaad aanu siinayno gobolkayaga iyo deegaankayaga. Waxaan maanta halkan aan qalinka ku duugayaa, ilma adeerayaal, dee runtii waynu iswada garanaynaa labada xildhibaan, saddexdeeda xildhibaanna aad baad noo garanaysaan, waana sida aad nagu soo doorateen. Haddaba waxaanu diyaar u nahay inna lala xisaabtamo haddaadna doorataan, inna lala xisaabtamo gobol ahaan iyo deegaan ahaan intaba, inna lala xisaabtamo, oo weliba ay tahay arrinku mid inteennan ka ballaadhan uu noqdo, oo xildhibaanada deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Sanaag aanu UCID aanu soo saarayno waa dad diyaar u ah in shacabka gobolkoodu iyo deegaankoodu inay la xisaabtamaan, waxna u qabtaan, talooyinkiinana aanu qaadanno. Intaana haddaanu nahay xisbiga UCID, waa wax naga go'an annaga iyo musharaxiinta aad soo doorateenba, iyo annagana intaasaana laga rabaa, ilaalinna waana laga doonayaa xisbi ahaan iyo dad ahaanba inaad nala xisaabtantaanna mar walba diyaar baanu u nahay oo heegan baanu u nahay. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddana saaran waanu qaadanay, idinkana aad baanu idinku hambalyaynaynaa iyo xisbigaba. Marka sidaa laajrigeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin.